Runtii ciidamada aad bay u adag yihiin. Halkan waxaa iga dambeeya taliska guutada 18aad ee Gorgor.
Koonfurta gobolka Mudug maanta waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aad u xoogan. Waxaynu ka warrami doonaa ciidamada qaabka infantry-ga ah kaga baxaya Camaara si Al-Shabaab loogaga saaro deegaanada farkutiriska ee kaga sugan yihiin koonfurta gobolkaasi. Waxaan muuqaalkan kugu wadaagayaa dhaqdhaqaaqa halkaas ka soconaya, sidoo kale xaalka sida uu yahay iyo halkay wax marayaan. Saaxiibayaal, idinkuna soo dhawaada. Koonfurta gobolka Mudug dhaqdhaqaaqaad uu xooganaya maanta dib uga bilowday. Ujeedkuna waxuu yahay in guud ahaan gacanta dowladda si buuxda loo soo wadageliyo deegaanada farkutiriska ah ee Camaara ay ugu magaca weyn tahay ee ka dhiman in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan koonfurta gobolkaasi. Ciidanka waxay ka baxeen intooda ugu badan Camaara Daraawiishta Galmudug, kuwa dowladda Soomaaliya ee militariga ah iyo sidoo kale dadka deegaanka ay isugu jiraan. Saaxiibkii Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo kamid ah suxufiyiinta khubrada ah ee ku sugan xilligan furimaha dagaalka ayaa soo wariyey in qaab infantry ah markaasi loogaga baxay Camaara si loogaga baaqsado in Al-Shabaab miinooyinka ay ku aasan wadooyinka saameyn ay ku yeeshaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee xilligan u dhaqaaqin Al-Shabaab ka saaran koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil badan oo qeybaha ciidamada isugu jira iyo dadka deegaanka ayaa dagaalkan qeybta ka ah, waxaana la sheegay in Caad ay tahay meesha ugu weyn ee la doonayo in laga saaro gacanta Al-Shabaab oo ay hadda ku jirto, dibna loogu soo celiyo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada kale ee weli ka tirsan koonfurta gobolkaasi gacanta Al-Shabaabna ku jira. Ciidamadan ilaa hadda deegaanada ay gaareen ma jirin waxa iska horimaad ah oo ay kala kulmeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laakiin waxa ay ujeedku markan u dhaqaaqeen uu yahay in guud ahaan laga saaro halkaasi. Aagga Shabeelow ayay ciidamadu ka tallaabeen iyada oo markaasi saf ballaaran uu yahay howlgalkaas, islamarkaana uu yahay mid lagaga faa'iideysanayo in xilligan Al-Shabaab la sheegay inay wajahayaan sahay la-aan ku aadan roobabkii da'ay oo qaar kamid ah wadooyinka ee markaasi xiray, horeyna go'doon guud oo loo saaray koonfurta gobolka ay jirtay si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale sahayda gaari karta Al-Shabaab, taas oo qayb ka ahaa duulaanada soconaya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo aan si gaar ah goor ula xiriiray ayaa ii sheegay in xogaha la helay ay sheegayaan in ay tahay markii ugu fursada badneed ee markana gacanta dowladda lasoo geli lahaa Camaara, Shabaabkuna ay wajahayaan sahay la-aan ee ku aadan roobabkii da'ay oo qaar kamid ah gaadiidka ay geli waayeen, iyo dowladda Soomaaliya iyo taliska NISA oo xoogga saarayay in laga hortago in Al-Shabaab ay sahay u tagto. Dhowr jeer ayaa koonfurta gobolkaasi waxaa lagu qabtay gaadiid sida shixnad kala duwan oo shidaal iyo aasaasiyaadka kaleba ay qeyb ka yihiin, kuwaas oo la rumaysnaa in ay u socdeen gacanta Al-Shabaab, balse ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaankuba iyo taliska NISA uu xog ku helay islamarkaana gacanta lagu soo dhigay. Gobolka Mudug marka laga soo dhammaado Galgaduud ayaa markaasi iyaduna kamid ah meelaha xilligan dowladda ay u tafaxeedanayso inay gacantooda soo geliso, oo ciidamo badan oo laga qaaday Muqdisho ayaa ku sugan xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, kuwaas oo la rajeynayo dib ugu laabtaan Ceel Dheer, Masagawaay iyo degmooyinka iyo deegaanada kale ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Galmudug warar ayaa kasoo kordhi doona mar waliba halkan isku hay nabadgelyo.